Bandhigay hufnaan iyo doorasho bilow fiican u ah shaqadii loo doortay guddiga. Waxaan rajaynaynaa dalku inuu doorasho qof iyo coda aado wixii hadda ka dambeeya. Waqti dheer ayay dowladdu ku bixisay, xukuumaddu ku bixisay, baarlamaanku ka shaqeeyey, shuruuc badan la mariyey. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna afartii cutub oo dalka sharcigii muxuu ahaa dastuurkii kumeelgaarka ahaa loo bedelay in dalku doorasho qof iyo coda aado, baarlamaankuna uu ansixiyey. Waxaan rajaynaynaa guddigu in markaa wixii shuruuc ahaa ay u dhammaystiran yihiin, shaqadooduna ay horey ka bilaabi doonaan, dalkuna 24 sano kadib inuu doorasho qof iyo cod ah uu aado. Waxaa nasiib darro ah in madaxda Soomaaliyeed ay oggolaadaan qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed inay isdoortaan, loona oggolaado, loona hambaliyeeyo, isla markaasna la diido qaar kale oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed inay isdoortaan oo ay codkooda u dhiibtaan qofka hogaaminaya. Waa arrin aad nasiib darro u ah. Waxaan rabnaa mas-uuliyiinta iyo madaxda kaltanka siyaasadda tartanka ugu jira inay ku kalsoonaadaan guddiga, aaminaan codkooda iyo shacabkooda. Waxaan rajeynaynaa qof walba oo mas-uul ah inuu wixii hadda ka dambeeya laga baxo oday iyo maamul goboleed iyo qof marti loogu noqdo masiirka iyo maslaxadda dadka deegaanka iyo qof walba dadka uu matalo. Wixii intaa ka dambeeya waxaan rajeynaa guddiga u rajeynaynaa horumar. Shaqo culus ayaa hortaala. Wasiirkeena Cali Cooshna waa mahadsan yahay waqtiga uu soo geliyey. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Cagaweyne. Inkastoo dee intii yarayda dhaqaalahana inaad u doodi doontaan aanad ku darin, maadaama xubin ka tirsan maaliyadda ay baarlamanka tahay. Waxaan soo dhoweynayaa hadda, inagoo gabagabo kusii dhow, Xildhibaan Sahro Cabdilaahi Cigaal.